Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ii waran wiilkayga?
Nabad.
Akhbaar ma fiicantiido si kale? Ehe, haye, na fadhiisiba. Baryahan waa lagu waayibe, beled kale joogta miyaa? Xaawadaa ila joogtay. Maasha Allah, maasha Allah. Wiilkayga, lamadan beri waa lagu waayibe, maxaa waaye?
Haa adeer, waa mashquulsanayna.
Maasha Allah, waa mashquulsaneed miyaa?
Haa.
Haa, maasha Allah. Hadda wiilkayga, mid oo aniga adeer ii dhahaayo aa xanuunsan yahay. Marka gurigiisaas joogaa, waxaan rabnaa inaan oo aan soo booqano. Yacni qofka markiis xanuunsan yahay waxaa loo baahan yahay inaa oo loo aado, lasoo salaamo. Haye, waa bixinaa, waa soo salaamaynaa.
Adeer, adiga qof oo jiran soo salaamaysa, dhibkaas maxaa ku dhiibay?
Okay wiilkay, hadda waxaad idhahdaa adeer, adiga qof jiranaad soo salaamaysaa, dhibkaas maxaa kuu dhiibtay? Ehe, iska dhaaf miyaa macnadiis?
Haa, saas waay.
Ha, saas waay. Bas qof jiran aniga inaa isku mashquuliba ma aha miyaa?
Maya, Maya.
Inaa soo salaama ma aha? Oo gurigiisa uu tago aadaba ma aha mano?
Maya adeer, maya.
Okay, hal shay aan kuu sheegaa wiilkayga, iga dhegeyso. Yacni mid ayaad jaahil aad ka tahay, jaahilnimadan kaaga bixinaa. Wiilkayga, adiga hadalkaas iska dhaafee, jaahil aad ka tahay, anaa jaahilnimada aan kaa bixinayo. Horta soo bax.
Maya, maya adeer.
Qofkaasaan Qof oo jiranaan soo salaameynaa ku dhahay, gurigaan u tagaynaa, waa soo salaameynaa, waa soo duceynaa, waa soo bixinaa.
Waqti mahayo aniga. Waqti mahayo.
Yah?
Waqti mahayo.
Soo bax yaa akhay.
Maya adeer, iska dhaaf.
Laa xawla walaa quwata. Kaal, kaal, waxaan kuu sheegaa, kaal, ha bixin. Wax yar iga dhegeyso, kaal. Wiilkayga, hadda fiiri, adiga hadda yacni baashaal iyo waxyaashaas u socotaa maahno? Baashaalkaas adiga u socotid wax ma kuu taraayaan. Baashaalka adiga u socotid ajir ma laga helaayo. Laakiin ogaaw, qof muslim ah oo walaalkaaga oo jiran haddii adiga aad soo salaantid, ajir ayaad ku helaysaa.
Yaa, ajar maa laga helaa?
Nacam, ajir aa laga helaa. Wiilkayga, dhegayso. Adiga hadda waxaad dhahday ajir maa laga helaa ad dhahday qof oo jiran inaa la soo salaamo. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaas dhahay, qof jiran qofkii soo salaama subaxdii, subax waayaya, qof jiranaad soo salaamtay, qofkaas markii aad subaxdii aad soo salaantid, 70,000, 70,000 malaa'ig waxay kugu ducaynaysaa adiga kheer iyo wax fiican ay kugu ducaynaysaa subaxdii ilaa iyo galabtii. Galabtii qof jiran haddii adiga aad soo salaantid, galabtii ilaa iyo subaxdii fijirkii 70,000 kale waxay kugu ducaynaysaa kheer, bash bash barwaaqay kugu ducaynaysaa. Subaxdii hadda, subax hadda, ma hadda galabaa la joogaa, galabaa la joogaa. Hadda galab oo la joogo, haddii aniga aan soo salaano qof jiran, ilaa iyo subaxdii 70,000 malaa'ig waxaan ugu ducaynaysaa kheer. Subaxdii haddii anaga soo salaano ilaa galabtii 70,000 kale malaa'ig waxaan ugu ducaynaysaa kheer. Marka walaa wiilkayga, qof jiran la soo salaamo aad ayuu u fiican yahay. Marka inaan baxno, inaan soo salaano waayo, okay?
Okay adeer, adiga wax fiican aad i faa'iidaysay, aniga saas ma ogeyn.
Wax fiican aan kuu faa'iideeyey maano, adiga saas wax ma ogeen.
Maya.
Okay, waxa waaye wiilkayga, yacni bilmathal, haddii mathal ahaan wax aniga aan kugu tusiyo, qofka bini aadanka markii uu jiran yahay daawo kuma caafimaado, mogtahay? Anaga waxa waaye dadkeena markay oo waxay aaminsan yihiin marka qof jiran yahay oo jiran yahay, farmashiyadaa la aadaa, waxaa la soo gadaa daawo, madax xanuun, calool xanuun, wax walba ahaado, daawadaas in lagu caafimaayo oo lagu caafimaadaayo ayay aaminsan yihiin. Laakiin daawo laguma caafimaado. Qofka markuu jiran yahay, qofka kale walaalkiisa markii as u imaado oo guriga as ku soo booqdo asagoo jiran oo dhaho assalaamu calaykum saaxiibkayga, walaalkayga ama hebel hebel, oo u salaamo, qofkaas waa caafimaadaa. Maxaas ku caafimaadaa? Qofka kale walaalkiisa as u imaaday, as soo booqday, caafimaad waaye. Adigoo jiran walaalkaaga haddii kuu imaado oo ku soo salaamo, ma farxaysaa mase ma farxaysid? Waa farxaysaa, waa farxaysaa. Marka farxaddaas adiga aad farxaysid, halaha jir aska haa oo ku haayay xogaho Ilaahay waa kaa dhimaa. Farxaddaas wax weyn waaye. Farxad, farxad wax weyn waaye. Nimaan farxad aan haysanin wax ma haysto adduunkan. Maal iyo caafimaad iyo kan muhiim waxa waaye farxad. Farxad haddii haysatid, nolol fiican ayaad haysataa. Marka qofka walaalkaaga waa la soo booqdaa. Markii soo booqatid, farxad aad helaysaa. Aniga waa jiranay, gurigaan joogi, daawo badanaan dhamay, daawo wax waa igu tari waaye. Laakiin markii oo asxaabtayda, dadka isku jameeca oo masaajidka aan nahay iyo saaxiibadeeda markay imaadeen guriga oo islaameen, caafimaad ayaan helay. Marka daawo laguma caafimaado, waxaa lagu caafimaadaa qofka walaalka muslim markii adig aad jirantid aad soo booqdid oo u ducaysid, markaas ayaad caafimaad helay.
Marka qofka jiran waa loo duceeyaa, waxaa la dhahaa: "Allaahuma adhib ilbaas rabbanaas ashfi wa anta shifaa ilaa shifaa, allaahuma adhib ilbaas rabbanaas ashfi wa anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaa laa yuqaadiru saqaman." Waa loo duceeyaa ninka, faataxa loo maraa, sidaasaas ku caafimaadaa. Marka hadda waa bixiinaa, wiilka oo jiran ayaan soo salaameynaa. Okay, wiilkayga ha.
Adeer, runtaa waaye, daawo mulku caafimaad, soo bax.
Ha, daawo ma lagu caafimaado. Hadda soo baxoo soo salaameynaa ya.